Marwadayada qaaligaa, hooyadayada, aabbihii fanka uu ka dhintay, laakiin annagaa joogna. Waxay ila tahay caawa inaan cawad aan ka farax badanahay inayna jirin. Waxaan aada iyo aada u xasuusnaan doonaa oo taariikhdu horta ninna ma doonto, ninna ma diido, ayadaa isqorta. Waxay taariikhdu ay xusi doontaa Cabdinuur oo ah nin dhallinyaraa oo jecel fanka, oo asagu isku taxalluujiyey asagii asxaabtiisa caawa inay hirgasho casho sharaftaan lagu maamuusayo Maama Khadiijo oo ah hooyada. Annagu waa beri haddaan ahaan jirnay hooyadii hadda abwaanku xaaskiisa ayaa inkastoo ay naga yarayd, haddana hooyaan dhihi jirnay oo hooyadii ay tahay. Marka sharaf bay noo tahay, taariikhdu ku ilaabi mayso Cabdinuurow. Waxaan kaloo xusayaa inuu joogo caawa maareeyihii golaha murtida iyo madadaalaha Ma'da, oo ah asagu nin naga tirsan oo asagu wasaaradda warfaafinta ka tirsan oo wiilkayagii ah. Waxaa jooga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, waa wiilkaa yar ee quruxda badan ee aan jecelahay, Aadan Isaaq. Waxaan leenahay we love you. Waxayna noo tahay sharaf inaad caawa aada xafladda marwada aada nagala soo qayb geshid. Waxay tahay taariikhdu ayadaa isqorto, ninna ma diido, ninna ma doonto. Maadaama ay tahay casho sharaf, aniga xasuus gaara ayuu ii lahaa Sangub. Wuxuu ahaa aabbahay, aabbahaygii dhalay. Hadduu iga dhintay asagaa ii joogay. Marka xasuustiisu aad bay iigu dheer tahay. Wuxuuna ahaa nin Soomaali ah oo abwaan ah oo xalaal ah oo jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Wuxuu ahaa taariikhdiisa, taariikhdu dadkay badhaa dunida waayaheeda, nina ma diido, nina ma doonto, nina ma diido, nina ma doonte, dadow ogo ogo bay ahayd. Wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, nin annaga baal dahaba noogu qoran buu ahaa fanaaniinta Soomaaliya oo dhan. Waxaa laga garan karay ayadoo oo ay Soomaali Ilaahay ha isku keena ay kala tagtay, haddana duugtiisii fanaan kasta meeshuu deganaa ayuu diyaarad ka soo qaatay. Taas waxay ku tusaalaynaysaa inuu ahaa aabba dhexdhexaada oo Soomaaliyeed oo abwaan Soomaaliyeed. Allah u naxariisto. Casho sharaftana waxaan leenahay Maama Khadiijo, waxaan ku leenahay taariikhdu ku ilaabi mayso, annaguna ku ilaabi mayno, waan ku jecel lahay.